Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo YouTube channelkeyga oo markaasi ku xiran, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Waa war farxad leh. Maanta waxaan wadaa horta barnaamijyadii horey, barnaamij oo aad iyo aad oo markaas uga duwan. Okay, waa maxay warkan wado? Wax kale ma ahan oo online lacag ka sameey, laakiin ma ahan qaababkii horey oo anaga ah hadda kor applicationadii iyo anaga macnaha website-adii. Dabcan inta badan asxaabta qaaliga way ogyihiin online lacag waa laga sameeyaa, weliba si wacan, laakiin asxaabta badankoodii roolkii ama qaabka loogu talagalay ma raacaan. Maanta haddaba waxaan wadaa si aad lacag badan aad adiga markaas ku samayn lahayd oo weliba si sahlan, laakiin ma ahan, ogow, qaababkii hore ma ahan. Qaabkan aan kuu wado waa qaab kaloo ka duwan oo adiga haddaa raacdo oo markaasi aad hubaal waxa ah oo isla haddeer waxaa rabaa ku dulgeeyo live screen teleefankeyga, si live ah aan ku dulgeeyo, si aan xaqiiqooyinkan aan aniga oo markaasi idinka dabageeyo darteed ayaan rabaa in aan screenkeyga live si toos ah oo aan teleefankeyga oo macnaha gacanta ah oo markaas aan idinka si live ah oo macnaha halkaas idinkaga tusiyo. Okay, haddaba aniga hadda maanta barnaamijkan waa barnaamij cusub, horeyna channelkeyga kagama aanan soo hadlin mana kusoo gudbinin, oo barnaamijkani waa barnaamij cusub. Mideeda kale, barnaamijkan haddaa adiga oo si loogu talagalay oo la jaan qaado, waxaa hubaal ah in aad lacag oo weliba aad iyo aad oo markaas u tiro badan oo adiga oo markaasi oo macnaha taleefonkaaga ku dirsan doonto, oo weliba oo everyday ah, oo markaasi si toos ah oo macnaha taleefonkaaga ay markaasi ay kugu soo dhici doonto. Okay, lacagtan la sameynayo horta, applicationka laga sameynayo waa application oo dadka inta badan maqleen, laakiin seerihii ama tirigyada oo macnaha hadda imaadeen oo aysan ahaynin mid oo markaasi lama ogeyn markaas. Dabcan horta dadka barnaamijkan wuxuu khuseeyaa dadka isticmaalo aaladda la yiraahdo 1xBet ama aaladda la yiraahdo Linebet ama Betwinner ama adiga dhowr application jirto, Melbet oo kale, laakiin applicationadaasi mid ka mid ah ma isticmaasho. Haddii ay jawaabtaada tahay ama haddana isticmaalin hataa, waxaa laga yaabaa inaad hadda rabtid in adiga applicationkaasi oo adiga aad markaasi isticmaasho. Haddii aad u baahan tahay, fadlan adigoo aadan tilaabooyinkan qaadin ha isku aadin applicationkaasi, waayo ama haddii dadka qaar laga yaabaa in ay macnaha mar hore applicationkaas soo isticmaaleen oo ay markaasi khasaare badan iyo ay loss badan oo markaasi ay ayaga markaasi oo ay ayaga dushooda ku xambaarteen, oo khasaare iyo loss badan oo macnaha dushooda ay ku xambaarteen. Haddaba maxaa sababay? Istiraatiiji la'aan. Iyo mideeda kale, waxaa jiro waxyaabo kaloo loo isticmaalo oo aniga haddeer aan rabo channelkeygii aan kusoo gudbiyo ayaan rabaa. Haddii aa ila raacdo stepskaasi ama qaabkay loogu talagalay, waxa hubaal ah oo macnaa isla haddeerba aan rabaa screenkeyga ku dulgeeyo si live ah, anigoo aan lacag ka sameynayo oo aysan wax loss aanan jirin oo wax khasaare aanan jirin. Maanta waxaan hayaa, yaan war idinku daalinin, maanta waxaa macnaha maanta waxaan idin wadaa hacker Apple Fortune. Apple Fortune hackerkiisa. Apple Fortune waa taqaaniin, dadka qaar waa laga yaabaa inay yaqaanaan, dadka qaarna waa dadka cusub. Apple Fortune wax weyn maaha, waa application, waa game ku jiro 1xBet ama Linebet ama Betwinner ama Melbet, mid ka mid ah oo ku jiro Apple Fortune. Dadka qaar waa yaqaan, waa applicationka tufaaxa ah, waa macnaha gameka oo markaasi tufaaxa ah. Maanta waxaa wadaa gamekaasi hackerkiisa. Hacker waa maxay marka? Hacker waa wax kuu tilmaamayo oo isla hadeerba aan rabo screenkeyga mobilkeyga ku dhex geeyo. Waa wax oo markaasi kuu tilmaamayo in aad adiga aad macnaha oo si toos ah oo markaasi meelaha oo ay tufaaxa ku jiraan oo macnaha oo maarata macnaha oo maarata markaas kuu tilmaami doono meeshuu ku jiraado hackerkaas taabo ayaad adigana taaban doontaa. Haddii aad khilaafto oo wax lacaga ma samayn doontid. Okay, haddaba waxaan rabaa in aan markaasi hackerkaasi oo haddeer idin dulgeeyo oo inuu yahay mid real ah iyo mid oo aan wax jir ahaynin, waayo dadka qaar laga yaabaa inay is yirahdaan macquul maa, laakiin waxaan rabaa indhahaaga itusi taabsii ayaan rabaa. Aniga ma jecli wax oo habeeraatay la sheeg sheegay oo aanan marka ma ahan xaqiiqooyinkan. Xaqiiqooyinkii hore waa xaqiiqooyin oo markaas xaqiiqooyinkii hore oo markaasi oo weliba aad iyo aad oo markaasi oo aad iyo aad ugu duwan. Okay, aan dul tagna marka screen teleefonkeyga. Hackerka haddaba waa idin sheegay, idinku soo celiyo, dadka qaar ma fahansana. Hackerka waa application Oo markaasi ka hortagaya khasaarahaagii. Marka game kale ma ciyaaraysid, gameka isla gameka Appleka lagaa rabaa soo tagto, waa daarinay hackerka, waa shidanay. Wuxuu marta wuxuu leeyahay hackerka dhankan taabo ayuu ku leeyahay, wuu ku tilmaamaa dhanka uu ku yidhahdo taabo, waa taabane, wax khasaare ma kala kulmaysid. Anaa hadeer aan ka sameeyey lacag aad iyo aad oo markaasi lacag badan. Marka horena waxaan ku bilaabay lacag yar, waxaan ka sameeyey lacag aad iyo aad oo markaas u badan. Waxaan jeclaastay in aan markaasi asxaabtayda iyo la wadaago. Okay, idinkana ka faa'iidaysta. Marka waa idin dulgeed doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, maxaad aragtaan halkan? Halkan maxaa kaaga muuqda? Waa ujeedaa, ilaa waxaan ku tagay boqol iyo dhowr dollar oo lacaga. Waa ujeedaa, oo waa hal trade oo aan galay. Waa waxaa ku higayo Applekaasi ama applicationkaasi oo magaciisa ah oo macnihiisa hack ah. Marka meeshuu ku yiraahdo taabso ayaa lagaa rabaa taabsato. Adi waa taabanayno, waa isla aaday oo wax farsamee ma kaaga baahnayaa. Dad badan baa isdhahay sida waxaan ku samaysanaa. Adi waxaa samaysanayso mahe, waa wax lagaa iibinayo. Ogow, markaad soo iibsato waa laguu soo diraa WhatsAppkaaga ama Telegramkaaga ama meesha isticmaasho. Waa soo degsanay, waa ku dhufsanay, waa daaranay, waa isku dhaweynay applicationka iyo asaga yaa wuu kusoo qabinaa automatic. Kadib waxa waaye gameka ciyaariisa dooranay, ee macnaha hadduu yahay 1xBet ama hadduu yahay Linebet waa dooranay, waa ku dhufanay. Kadib waa raacay ruleka. Marka next yaa leedahay, asaa ku dhahay inta taabo, waa taabsanay, inta taabo, waa taabsanay. Hadduu ku yidhahdo lacagtaa qaada, waa qaadanay. Hadduu ku yidhahdo ku darso, waa ku darsanay. Ada amarkiis ma khilaafiis ilaa ay haloo ku dhahay taabso, aad taabsanay. Mararka qaar laga yaabo inuu ku dhaho afar mar taabso, mar saddex mar, mar labo mar, mara laga yaabo 10 mar inuu mar taabso oo ku dhaho. Adiga waa ku soconay. Adiga meeshuu ku yidhahdo taabso aa lagaa rabaa taabsato kaliya, rulekiisa ha khilaafin. Adi waxaa huwaal ah oo haddeerba aniga indhahaaga mujeeda aan ku saaray oo waxaa macnaha waa ujeeda khasaare la'aan wax kusoo dhexgalaya malaha. Applicationkaasi waa application oo markaasi cajaa'ib leh oo adigana haddaa oo maanta adiga oo macnaha iibsato, wallahi waxaa aan huwaadin inaa oo adiga ila faa'iidaysan doonto insha Allah, waana iisii mahad celin doontaa weliba.